La arki doonaa waxaa maanta dhacaya wax ka weyn oo kale oo ah haddii maanta intaasoo wasiir isxasishay oo maanta xukuumaddiiba duntay, haddii dalka dimuqraadiyadiisa iyo nidaamkii doorashadu maanta marxaladda afduubka iyo jujuubka ay marayso, waxaa dhici doonta dee in si fudud loo kala wada dhaqaaqo oo dad wax wada yeeshay dad wax wada la waayo. Ilaahay baa mahadle. Ee aad iyo aad baan idiin salaamaynaa saxaafadda. Waxaa kaloo salaamaynaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel waliba joogaanba. Waxaanu jecelnahay inaan si walaaltinimo oo xushmad leh ugu soo gudbinno go'aankayga iyo taladayada ku saabsan ee shirka golaha dhexe xisbiga ee loo qoondeeyey 10-ka bisha Nofembar inuu ka dhaco Mansoor, oo saad la socotaanba in muddo ah muran badani uu ka taagnaa oo murashaxiintayada ee ku tartamaysay jegada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha golaha dhexaba aanu jeclayn ilaa iminkana jecel lahay in la helo garoon lagu tartami karo oo walaaltinimo, saaxiibtinimo, kalsooni qof walba oo isku qabo golaha dhexe calafkiisa uu ka qaado uu ku tartamo. Qofka halkaa ka soo baxa ee murashaxa madaxweyne ku guulaystaa, qofka halkaa ka soo baxee murashaxa madaxweyne ku-xigeen ku guulaystaa, qofka halkaa ka soo baxee guddoomiyaha golaha dhexe ku guulaystaa, ti oo gacmaha la is haysto, la wada dhiso, la isgarab taago. Tartanka iminka xisbiga Kulmiye gudihiisa yaallaa wuu fudud yahay, kii ka weynaa ee ummadda codka laga doonayey ayaa ka dambeeya oo sugaya. Ti oo gacmaha la is haysta xisbiga in tartankiisa la galo, qofka Ilaahay ku guuleeyaana halkaa markuu ka soo baxo la wada dhiso ayaa annaga taladayada iyo go'aankayaga iyo waxaanu intaa runtii u halgaminay uu ahaa ilaa maalintii xisbigaa la aasaasay ilaa maantana xisbigaa runtii lafdhabar baanu ka ahayn. Goobo badanoo xisbigaasi ku soo guulaystay iyo duruufo adagu soo marayna dadkii geed gaaban iyo geed dheerba u soo hoos joogay ayaanu ahayn. Waxaan maanta qiraynaa madaxweynaha qaranka ee talada dalka hayaa kursigaa maanta uu ku fadhiyay isagii madaxweyne ku-xigeenku labadoodoo keliya may keenin, raggii la keenay baanu ka mid ahayn ee aanay kursigaa heleen ama aanay ku guulaysteen haddii aanaan geed gaaban iyo geed dheer ummadda reer Somaliland iyo dadkaanu ka mid ka ahayn aanay la soo halgamin. Waxaa nasiib darro ah in qof walba meel lagaga tegey ama uu meel kaga hadhay tareenkaa socda. Shirkaa xisbiga ee maanta socda ee murashixii madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexeba guddoomiyahoodii lagu dooran lahaa, dadkii tartankaa diyaarka u ahaa muddo dheerna usoo halgamayay baanu runtii ahayn. Calafkayaga inaanu ka qaadno, nasiibkaygaanu ka qaadno, haddaanu ku guulaysanana alxamdulilah, haddaanu ku guulaysan weynan cidda kale ku guulaysata inaanu dhisno annagoo gacmahaysaysanna ayaanu diyaar u ahayn. Nasiib darro saad la socotaanba way suurtageli weyday taasi. Guddoomiyaha xisbiga ha lagu tartamaa la yidhi, waad ogeydoon 2014-kii way suurageli weyday. Madaxweynuhu isagaa lugaha iyo gacmahabana qabtay oo xisbiga in lagu tartamo guddoomiyanimadiisii noo diiday. Maantana mar labaad nasiib darro madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaa iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, eenu tartami lahayn, eenu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. Too u aftuubka ay u aftuubeen aan u aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumaddana waxyeelayso. Annagu runtii waxaanu maanta go'aansannay markaanu aragnay inaan la isku joojinayn, markaanu aragnay inaan tale la kala qaadanayn, markaanu aragnay inaan la isku baahnayn, markaanu aragnay in la leeyahay dadka murashaxiinta ihi codba uma baahne sidii la doonaa hadhow loo soo saari karayaa la leeyahay, markaanu aragnay in damacayagii iyo rabitaankayagii lagu hor joogsanayo jujuub iyo qasab iyo aftuub, waxaanu go'aansannay inaanaan ka qaybgelin kulanka ka dhici doona Mansoor 10-ka bisha Nofembar. Waxaanu isku daynay in shirkaasi la qurxiyo oo la isku joojiyo oo wada tashi iyo walaaltinimo ay wax ku dhacaan. Nasiib darro way suurtageli weyday, way suurtageli weyday. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Annaga xisbiga Kulmiye waa xisbigayagii, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Xumaan uma hayno, shakhsi gaara xumaan uma hayno. Waxaanu se arkaynaa taladu inay dad badan ka hoostay oo ay hoos martay oo waddada la qaaday ay tahay waddadii dictatorsku ay qaadi jireen inay tahay baanu runtii aragnaa. Ee nasiib darro kuma faraxsanin, waanu ka xunnahay. Waxaana xasuusanahay madaxweynaha qaranka ee maanta dalka taladiisa haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilliguu guddoomiyaha xisbiga ahaa, hadduu shakhsi naga cadhoodo wallaahi ilaa aanu ergeyno oonu soo ladqabayno oonu keenno inaan shir la geli jirin oon la socon jirin oon tallaabo la qaadi jirin. Maantana intii dalkan iyo dalkanba maanta xukuumaddaa dhalisay Ee wasiir lahayd, ee golo dhaxa lahayd, ee guddi fulin lahayd, ee hogaankii baarlamaanka leh, ee hogaankii xisbiga leh, ee guddidii fulinta xisbiga oo aqlabiyadiisa iyo golihii dhexe oo aqlabiyadiisa, aasaasayaashii xisbiga oo raggii maanta shantii qof ee ugu horreeyey xisbiga markuu Kulmiye ururka ahaa 2002dii geeyey halkii ururada lagu ma taqaannaa lagu gudbinayay ayaa maanta halkaa ka hadlaya oo jooga. Walaalkay Xuseen Axmed Cidiid baa ka mid a aasaasayaashii xisbigan aanu nahay. Ragga maanta xisbigaanu isku haynaa way nooga dambeeyeen xisbiga xilligay soo galeen. Ka sheegan maynee tartan aanu wadagallaana laga diidan yahay. Taasna runtii waxaan u aragnaa inay mid qaldan tahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay maduhu marka ay qaldamaan waxyaabaha qaladaadka suurtageliya ama dee dadka qaladba inay kusii dhacaan sababa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi qofku wuxuu isku qaataa inuu kaaftoomay oo dadka ka kaaftoomay. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku wuxuu xadgudbaa markuu isku arko inuu halkuu doonayay gaadhay. Waxaan u aragnaa maanta madaxtooyada Somaliland ragga halkaa jooga ildoorka iyo la soo halgamay cod dambe iyo dad dambe ay ugu tagaan cod si ay yidhaahdaan inaanay u baahnayn. Nasiib darro ninkay u cumaamadayaana dadkii codka u keeni lahaa inay ka dhaqaajinayaan oy ka dirayaan baanu runtii u aragnaa. Waxaa naga go'aana inaanaan ka qaybgelin kulanka 10-ka bisha Nofembar loo qoondeeyey anagoo murashaxiintii ah, taageerayaashayadii golaha dhexe ahaa oo aqlabiyada, guddidii fulinto aqlabiyada, hoggaankii xisbiga oo taleelnaya waabeeye ah, hoggaankii shirgudoonkii golaha wakiilada oo Doctor Cali Yuusuf iyo walaalkii Baashe Maxamed Faaraxa, intuba hawsha waa nagula socdaan. Waxaana la socda dhammaanba xubnihii firfircoonaa ee xisbigan iyo xukuumaddanba soo gaarsiiyey halkay maanta joogto. Waxaa nasiib daraha haddii intaasoo dhan maanta loo arko inaanay qiimo lahayn. Wasaaradda iscasilay iskumay casilin si fudude, waxay arkeen waxa dalka yaalla. Annaga maanta diidan inaanu shirkaa ka qayb gallaana waxaanu arkaynaa wax dalka maanta yaalla. Si dhibirsan oo nadiifa oo wanaagsan ayaanu cod dheer iyo cod gaabanba ummadayada ugu sheegaynaa waddadii saxda ahayd in laga leexday. Waxaana la arki doonaa waxaa maanta dhacaya wax ka weyn oo kale oo ah haddii maanta intaasoo wasiir isxasishay oo maanta xukuumaddiiba duntay, haddii dalka dimuqraadiyadiisa iyo nidaamkii doorashadu maanta marxaladda afduubka iyo jujuubka ay marayso, waxaa dhici doonta dee in si fudud loo kala wada dhaqaaqo oo dad wax wada yeeshay dad wax wada la waayo. Annagu runtii Kulmiyaanu laxajeclo ka leenahay, qarankan aanu laxajeclo ka leenahay, xukuumaddaanu soo dhisaanu laxajeclo ka leenahay, ummadda reer Somaliland baan laxajeclo ka leenahay. U quuri mayno wax xumaana, shirkaana tegi mayno oo noqon mayno dad maxlal loogu sameeyo dad go'aan la sii gaadhay. Horena waanu sheegnay, 7 bilood ka hor baan sheegay anigu maanta anoo wax badan qariyey, 7 bilood ka hor baan sheegay in hanaankii Somaliland madaxweynuhu ku waday wax ka leexdeen. Waataa maalin walba waxaa soo baxaya waxyaabaha kale ee soo socda ee xukuumaddeenna laga arki doonaana waxay noqon doonaan waxyaabo kaloo weyn oo maalin walba aad arki doonto waxaanad filayn iyo fallaadhi waa ku dishaa. Waxaan hadalka intiisa kala wadaynaya saaxiibaday.